Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkiina yaraa Asadlaki. Dadka yaraanta igu heestow iga fuqa. Haddaba waryaa idin gelin filimkeena bilowgiisa waxaan arkaynaa asteroid aad u khatar badan oo kusoo wajahan dhulka. Si looga badbaado, bini'aadamka waxay ku garaaceen gantaalo nukliyeera. Gantaaladaas waxay burburiyeen asteroidka, balse qeybo ka mid ah oo ay ka buuxaan shucaca nukliyeera ayaa ku soo dhacay dhulka. Midaas daraaddeeda dhammaan xayawaanada dhiigga qabow sida quraanshada, caarada, masaska, dugaagta yaryar iyo wixii la midaba DNA-gooda wuu isbedelay, cabirkoodana aad buu u weynaaday. Dagaal muddo hal sano socday, inta badan xayawaanadii waaweynaa waa la dilay. Isla dagaalkaasna ciidamadii iyo rasaastii iyo qoryihii dhammaantooda waxay noqdeen kuwo gaabisa oo wax fiican aanan qabanaynin. 95% bini'aadamka waa ay dabargo'een. Kuwii badbaadayna waxay ku khasbanaadeen inay ku noolaadaan meel dhulka hoostiisa laga dhisay. Sheekadan waxay ku saabsan tahay mid ka mid a dadkaas badbaadiyey, wiil lagu magacaabo Joel. Sheekadiisa waxay bilaabatay markuu Joel saaxiibtiisa Ami la joogo gurigooda, iyagoo wada qaadanaya waqti gaara. Markaas ayaa si lama filaana qeybo ka mid a asteroidka ay ugu soo daateen magaaladooda. Kadibna cayayaan aad u waaweyn ayaa weeraray magaalada. Markay arkeen, labadoodaba waxay u ordeen dhanka guryahooda. Halkaas ayay ku arkeen dadkoo dhan oo diyaarinaya inay magaalada ka guuraan. Markaas ayay Ami iyo Joel kala tageen. Ka hor intaysan kala tegin, Joel wuxuu Ami u sheegay inuu si dhaqsiya usoo raadin doono. Intuu jidka ku jiray, Joel qoyskiisa waxay ku dhaceen weerar ka yimid xayawaanadan aadka u waaweyn. Joel wuxuu ka degay gaariga, balse waalidkiisa gudaha ayay ku xanimeen. Daqiiqadahooda ugu dambeeyey, Joel hooyadiisa waxay u sheegtay inuu baxsado, inkastoo uusan rabin. Joel markuu sii socday, xayawaan aad u waaweyn ayaa cagta saaray gaariga, isagoo indhihiisa ku arkaya geerida waalidkiisa. Joel wuu naxay oo wuu suuxay. Dadka ag jooga ayaa qabta oo Joel ku qasbay inuu gaariga la raacay si ay meesha uga kaxeeyaan, balse Joel musiibadaas weli kama uusan kaban. Hadda waxaa laga joogaa 7 sano tan iyo markay arrintaas dhacday. Joel wuxuu la joogaa isla dadkii noloshiisa badbaadiyey. Bunkarkan gudihiisa ama godkan gudihiisa qof walba wuxuu la noolyahay lamaanihiisa marka laga reebo Joel. Isagana ilaa hadda kama uusan kaban geerida waalidkiisa kadib xanuunka ku dhacay. Welwelkiisa daraaddii bannaanka looma diri jirin. Tan iyo markaas gudihiisa cabsi ayaa ku jirtay. Markuu xayawaanadan arko waa uu gariiraa oo waxba ma samayn karo. Cabsidiisa awgeeda marnaba bannaanka looma diri jirin. Joel wuxuu ku ekaa godka gudihiisa, isagoo dadka odil cunto u karinaya, wax nadiifinaya. 7dii san lasoo dhaafay noloshiisa sidaas ayuu ku qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, quraansho aad u weyn ayaa bunkarkooda soo gashay. Ragga kooxda odinle waxay isku diyaariyeen inay la dagaalamaan. Qof walboo doonaya dagaalka inuu ka qayb galo wuu istaagay, balse dadka kale Joel way u diideen inuu baxo. Afar qof ayaa u bixisay ay xayawaankaas u dilaan, inta kalena kaamara ay dagaalka ku daawanayeen. Afartaas qofood mid ka mid a quraanshadii weyneed ayaa qabatay. Joel markuu arkay saaxiibadiisa oo halis ku jira, wuu iscelin waayey, wuxuuna u baxay si uu u badbaadiyo. Quraanshadii weyneed hooskeeda ayuu arkay. Quraanshadaas weynna afkeeda waxaa ku jiray mid ka mid a saaxiibadooda. Joel markuu midaan arkay waa uu cabsaday, meeshiisa ayuuna ku dhegay. Marka quraanshadii weyneed usoo dhaqaaqday dhankiisa, Joel indhaha ayuu isku qabtay. Markuu mar kale indhihiisa furay, wuxuu arkay quraanshadii weyneed madaxeeda oo cagihiisa hortooda yeelay. Laba nin oo kooxda ka mid ah ayaa quraanshada madaxeeda gooyey. Si uu dhacdadan uga soo kabto, maskaxdiisana uu u mashquuliyo, Joel wuxuu bilaabay inuu raadiyaha kula hadlo qof. Qofkaasna ma ahayn qof kale ee waa Ami. Aamin waxay ka badbaaday musiibadii dhacday 7 sano ka hor, laakiin kolonyadeeda aad bay uga fogtahay halkan. 7daas sano tan iyo markay kala tageen isma aysan arkin. Si uu Aami u helo, Joel wuxuu la xiriiray idaacado badan. Ugu dambeyntiina wuu helay. Labadoodaba si farxad ayay u wada sheekaysanayeen, balse si lama filaana raadiyihii ayaa go'ay. Maanta kadib markii uu geeri wajahay, Joel aad buu u welsanaa, mana rabin noloshiisa inay ku dhammaato isagoo bunkarka dhex fadhiya misena sugaya geerida. Joel wuxuu saaxiibadiisa weydiiyey misena u yidhi, "Kolonyada Aami halkee bay naga jirtaa?" Waxay u sheegeen in kolonyadeeda ay ku taalo dhanka galbeed, qiyaastii 140 kilomitir, islamarkaana ay ku dhisan tahay meel xeeb ah. Joel wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan halkaas tago." Saaxiibadiisa ayuu u sharxay in halkaas si loo gaaro ugu yaraan ay qaadanayso 7 maalmood oo socdaala. Xitaa qof geesiya oo si fiican u tababaran dhulka korkiisa markuu ku socdo ma badbaadi karo 3 maalmood ilaa 4 maalmood wax ka badan. Adiga markii lagu fiiriyana saacad ayaad ku dhimanaysa, ayay ku dhaheen. Laakiin Joel go'aankiisa wuu qaatay, wuxuuna ahaa ama Aami si toos ayaan ula kulmi doonaa ama anigoo isku dayaya ee nafteeda ku weyn doonaa. Sidoo kale Joelna wuxuu u arkayay inuusan u qalmin inuu la sii noolaado dadka bunkarka ku jira. Wuxuu isku arkayay culays, laakiin run ahaantii sidaas ma ahayn. Saaxiibadiisa aad bay u jeclaayeen. Si ay u caawiyaan, qariirad ayay u sameeyeen si uu Aami u gaaro. Haddaba Joel sannado badan kadib ayuu kolonyada ka baxay. Kolonyada Aami waxay ku taallaa galbeed, 140 kilomitir ayay u jirtaa, laakiin Joel waxba kama garanaynin jihada galbeed meesha ka jirto. Isagoo aanan hubin ayuu hore u socday. Wax yar kadib Joel wuxuu maqlay cod xayawaan weyn. Guri u dhow ayuu isku qariyey, balse bar kadib.
Guriga dhexdiisa waxaa hore u joogay rah aad u weyn ama waraka aad u weyn. Markuu xayawaankan arkay, Joel mar kale ayuu meeshiisa ku dhegay. Markuu raha ku soo weeraray carabkiisa, wax ayaa dhinac u jiiday si uu uga leexiyo. Waxaasna wuxuu ahaa eey. Rahii ayaa mar kale weerar ku soo qaaday, wuxuuna carabkiisa ku qabtay Joel lugtiisa. Markaas eeyga rahii carabkiisa ayuu qaniinay, taasoo keentay inuu sii daayo. Joel iyo eegiina si degdeg ayay halkaas uga carareen. Wax yar kadib eyga wuxuu fuula bas istaagay. Baskana waa guriga eyga, halkaasoo milkiilihiisa uu ku noolaa, balse hadda u muuqata inay dhimatay. Joelna wuxuu arkay derbi ku qoran Boy. Markuu Joy ku dhawaaqo Boy, eyga si degdeg ayuu u feejignaaday, halkaasoo Joel uu ka fahmay magaca eyga inuu yahay Boy. Markuu Joy qaaday dhar gaduudan oo meesha yaalay, Boy si lama filaan ayuu dharka kaga jiiday Joy, sababtoo ah dharkaas wuxuu ahaa xasuustii ugu dambeysay ee milkiiladiisa misna u hartay. Joy habeenkaasoo dhan baska ayuu ku hoyday, subaxdiina wuu ka dhaqaaqay. Markuu Joy bilaabay safarka, Boyna isagoo dharka gaduudnaa wata ayuu daba socday, sida qof doonaya inuu la socdoo kale. Markaas Joy wuxuu qaatay dharkii oo wuxuu ku riday boorsadiisa. Boyna hore ayuu u raacay, isagoo kasii gudbaya dhul si buuxda loo burburiyey. Labadoodaba si tartiib ayay meeshay rabeen ugu socdeen. Intay jidka ku jireen, Joy wuxuu arkay geed ay ku yaalaan miro badan. Aad buu u gaajaysnaa, laakiin markuu isku dayay mid ka mida mirahaas inuu cuno, Boy ayaa lugta ka jiiday, sida isagoo ugu digayay inuusan cunin. Joy wuu fahmay in mirahaas sun ay noqon karaan. Intuu sii socday, Joy waaya aragnimadiisa safarka wuxuu kusii qori jiray buug. Si lama filaana, isagoo soconaya, Joy wuxuu ku dhacay god aad u weyn. Markuu isku dayay inuu ka soo baxo, wuxuu dareemay inuusan keligiis ahayn. Dhulku waxaa yaala lafo waaweyn, taasoo caddaynaysa inuusan ahayn dhibanihii ugu horreeyey ee godkan ku dhaca. Sikadiisa, cayayaan aad u dhaqsi badan oo dhiigcaba ayaa ku soo weeraray, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay nin aan la garanaynin ayaa xarig ku jiiday oo korna u soo saaray. Ninka magaciisa waxaa lagu magacaaba Kledi. Gabar yar ayaa la socota, ayadan waxaa lagu magacaaba Mino. Ayadan waa qof aad khatar u ah. Waxay qarxisay dhammaan cayayaankii iyadoo adeegsanaysa bamba gacmeed. Kaladi wuxuu Joy ku yidhi, "Meeshaan keligaaga kuma wareegi kartid." Joy ayaa ugu jawaabay, "Keligayga ma ahi, eeyaa ila socdo, waxaana u socdaa kolonyada gacalsideeda Ami." Kaladi wuxuu u sheegay inuu dhanka waqooyi u socdo, halkaasoo ay ku yaalaan buuro iyo baraf, maadaama uu jiro kolonyo gaar ah oo halkaas joogaan, qabowna uu ka celinaya xayawaanadan khatarta ah. Kaladi wuxuu yidhi, "Jidka ayaan maraynaa, haddaa rabtaan waa nala socon kartaan." Markay waxay socdeen, waxay istaageen buur. Mino waxay Joy baraysay sida falaar loo tuuro, balse Joy bartilmaameedkiisa aada u liitay. Mino waxay sheegtay in aabbaheeda uu ahaa falaaryahankii ugu fiicnaa kolonyadooda, laakiin marka xayawaano khatara ay si wadajir u weerareen kolonyadii, aabbaheeda iyo Kalaad wiilkiisa labadaba waa la dilay. Tan iyo markaas Kalaad iyo Mino waxay raadinayeen kolonyo ammaana oo ay nolol degan kula noolaadaan. Isla markaas Kalaadi wuxuu arkay xayawaan keenta ka soo socda oo dhankooda u soo socda, wuxuuna Joy ku yidhi, "Xayawaankan hadda urtaada ayuu soo helay oo muddo dheer ayuu ku raaci doonaa." Si kastaba ha ahaatee, meeshaas way ka tageen. Dhab ahaantii Kalaad iyo Mino wakhti dheer ayay dhulka ku noolaayeen, sidaa darteedna wax badan ayay ka yaqaanaan xayawaanadan. Markii ay sii socdeen, wuxuu arkay bahal aad iyo aad u weyn. Wuxuu Joy ku yidhi, "Wax dhaqaaqa sameyn." Joyna cabsi awgeeda wuu adkaa. Kalayd wuxuu si tartiib Joy ugu sheegay inuu fanaanadiisa iska bixiyo. Kadib fanaanadii ayuu bahalka dul saaray. Bahalkiina isagoo waxyeelo aan u geysan ayuu meesha ka dhaqaaqay. Kalaad sidaas wax kale uma sameyn, sababtoo ah hadda bahalka meel kasta uu aado wuxuu sii faafinayaa Joy urtiisa, taasoo xayawaankii daba socday weerarin doonta. Joy ayaa weydiiyey sababta isnaalka uusan u weerarin. Kalaydna wuxuu u sheegay in xayawaano qaar ay wanaagsan yihiin. Mino ayaa tiri, "Haddii ay weligaa ku soo weeraraan, indhahooda eeg, isla markii ayaad fahmi doontaa. Indhahana marnaba ma sheegaan." Habeenkii waxay istaageen meel ay cunto ku cunaan, balse markayna san rabeen, Kalaad ayaa toosiyey, waayo urta cuntada waxay soo jiidan doontaa xayawaano kaleoo meesha jooga, joogitaankoodana halis ayay usii noqon doontaa. Maalintii xigtay, Mino mar kale ayay Joy siisay tababar falaareed, waxayna ku tiri, "Maskaxdaada si tartiib u deji, kadibna falaarta sii daa." Joy markastoo sidaas sameeyo, falaartiisa si sax ayay bartilmaameedka u gaaraysay. Mino aad bay uga farxday, Joy ayayna ku boodo hab ayay siisay. Ayadoo sidaas u da'yar ayay qoyskeeda ka fogaatay. Joyna waxay u arkaysay walaal weyn. Maalmo kale ayaa sidaas ku dhaafay. Clyde iyo Mino waxay Joy bareen siduu xayawaanada uga badbaadi karo geedo iyo dhir lagu baabi'in karo xayawaanada sunta leh suntooda. Ugu dambeyn waxay uga sheekeeyeen xayawaanka ugu khatarsan ee dhulka saaran, kaasoo lagu magacaabo Sand Gobbler. Sand Gobblersku waxay ku socdaan dhulka hoostiisa, cod kasta ayayna si sax u raacaan, laakiin kan ugu khatarsan waa boqoradooda oo kuwa kale aad uga weyn, kana muuqata hal baal oo dhulka kore ka taagan. Xitaa haddii boqoradda cod yar ay maqasho, wax walba ay u dhammaadeen. Ilaa maanta cidna kama badbaadin dagaal ay la galeen boqoradda Sand Gobbler. Mino maalin kasta ayay Joy ugu celin jirtay tababarka falaarta. Joyna maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii wanaagsanaanayay oo wuu sii barinayay. 5 maalmood kadib waxay gaareen meeshay ku kala tagi lahaayeen. Clyde wuxuu Joy ku yidhi, "Anagana raac, keligaaga meeshan way kugu adkaan doontaa. Haddii aan wadajir ahaano, fursaddeena badbaadada way badan tahay." Laakiin Joy maskaxdiisa keliya wuxuu ku hayay la kulanka Ami. Go'aankiisa Mino aaday uga murugootay. Joy wuxuu sharxay misna uu yidhi, Ami agteeda waxay ka tahay qof aad u qiimo badan. Mino markii ugu dambeysay ayay Joy habsiisay. Clyde intuu baxayay ayuu Joy bambo gacmeed siiyey, wuxuuna ku yidhi, "Keliya markaa u baahatay isticmaal."
Biinka markaa ka bixisana ilaa shan tirso, kadibna tuur. Haddaba xasuusnow, tirada waa shan. Labada dhinacba waxay kala qaadeen jidkooda. Hadda Joy iyo Boy waa inay keligooda maraan 50 kilomitir. Safarkan aad buu ugu adkaan doonaa. Waxyar kadib waxay gaareen meel Boy uu ka bilaabay dabeecad yaab leh. Ma doonaynin inuu hore u socdo. Cabsi daraaddeeda doon yar hoosteeda ayuu isku qariyey. Joy wuxuu Boy ku lahaa soo bax, balse isla markiiba Joy cagihiisa hoostooda waxaa ka soo baxay lugo badan. Wuxuu ahaa farabadna aad u weyn. Joy isagoo cabsi la gariiraya ayuu soo saaray falaartiisii, balse xayawaanka aad buu ugu soo dhowaaday, wuxuuna ku sigtay inuu dawadiisa Joy ku qabto. Hase yeeshee Boy markuu qiiliyey ayuu cabsaday, dawadiisana wuxuu ku dhuftay Joy isagoo meel fog ku tuuray. Haddaba xayawaanka doontii ayuu ku soo wareegay si uu Boy u dilo. Dhinac walba ayuuna ku rogmaday. Daqiiqadaas Joy indhihiisa ayaa mar kale ka soo muuqday muuqaalkii uu waalidkiisa ku waayey, laakiin markaan Joy ma istaagin. Cabsidiisa ayuu xakameeyey, waa uu istaagay, wuxuuna qaansadiisa ku tuuray falaar. Falaartii waxay ku dhacday xayawaanka qoortiisa, taasoo aad uga caraysiisay. Isagoo Boy iska dhaafay ayuu si xooliya Joy ugu soo jeestay, laakiin wakhtigii saxda ahaa Joy mar kale ayuu falaar ku tuuray, taasoo si toosa xayawaanka madaxa uga dhacday. Hal mar ayuuna dhulka ku dhacay oo uu dhintay. Joy wuxuu la gariirayay cabsi, ma rumaysan karin inuu dhab ahaantii xayawaanka sidaas u weyn dilay. Markaas ayuu arkay Boy oo u soo ordaya. Inkastoo Joy waalidkiisa uusan badbaadin, maanta wuxuu ka adkaaday cabsidiisa, wuxuuna badbaadiyey Boy noloshiisa. Subaxdii xigtay labadoodaba waxay gaareen god weyn agtiisa. Boyna mar kale wuxuu bilaabay dabeecad yaab leh. Wuxuu bilaabay inuu cararo. Joyna wuu fahmay in khatar ay u soo dhowdahay. Isla markaas ayuu arkay xayawaan dhulka hoostiisa ka soo socda, iyadoo hal baalna kor uu ka muuqdo, taasoo la micno ah inay tahay boqorada Sand Goblins. Si uu uga baxsado, Joy wuxuu qalab yar ku tuuray meel fog si uu codkiisa u jiido boqoradda. Dhankii uu qalabka u tuuray, boqoraddii Sand Goblins ayaa dhulka jeexday oo bannaanka u soo baxday. Isagoon waqti lumin ayuu cararay, boqoradiina way ka daba oroday. Intuu cararayay, Joy si lama filaan ayuu u dhacay, boorsadiisana way ka dhacday. Boyna wuxuu dabagalay Joy iyagoo isku qariyay geed jiridkiisa. Boy ayuu afka ka qabtay si uusan cod u samayn. Marka wax coda la waayey, boqoraddii waxay bilowday inay ka tagto meesha, laakiin nasiib daro boorsada Joy waxaa ka dhacay dharkii gaduudnaa ee milkiilaha Boy, wuxuuna ku dhacay webiga. Markuu arkay Boy isagoo naftiisa aan ka fikirin ayuu u cararay si uu dharka u badbaadiyo. Joy wuxuu isku dayay inuu joojiyo, balse Boy ma istaagin. Boqoraddii ayaa mar kale dhankooda u soo laabatay. Joy si uu Boy u badbaadiyo wuxuu u cararay boorsada oo bambadii ayuu la baxay. Markuu biinka ka bixiyey isagoo tirinayay ilaa shan, bambadii ayay gacantiisa ka fakatay. Joy markuu isku dayay inuu qaado, boqoraddii ayaa soo gaartay oo weerar ku qaaday. Joy isagoo degdeg uga falcelinaya ayuu bambadii afka uga riday boqoradda, isagana webiga ayuu ku booday. Qaraxaas boqoradda jabjab ayuu ka dhigay. Joy farxad ayuu la waashay, balse aad buu uga xanaaqay Boy. Markuu Joy biyaha ka soo baxay, wuxuu arkay cayayaan jirkiisa oo idil ku dheggan. Isagoo argagaxsan ayuu mid mid uga sii waayey, isla markaana wuxuu u haystay Boy mas-uul inuu ka yahay wixii dhacay. Joy isagoo canaananaya ayuu Boy ku yidhi, "Dharkan qashinkaa daraaddii labadeena noloshan halis aad u gelisay." Arrintaas Boy aad buu uga xanaaqay. Joyna wuu ka tagay isagoo keligiisa ah. Wax yar kadib Joy wuxuu bilaabay cayayaanka suntiisa inuu la liico. Maskaxdiisa waxaa gala wareer iyo mala-abaal. Waxyaabo ayuu bilaabay inuu arko xaaladda socdinta u dhow. Wax yar ayuu socday, kadibna wuu miirbeelay. Markaas ayuu arkay geedkii sunta baabi'inayay. Joy geedkaas si dhaqsiya ayuu u cunay, isagoo weli madax wareer dareemayana wuu sii socday, laakiin ma uusan lahayn awoodu ku socdo masaafo dheer. Sidaa daraaddeeda hal meel ayuu fariistay. Si lama filaan ah Joy wuxuu arkay Ami. Markuu mar kale arkay Ami 7 sano kadib, isla markiiba wuu dhunkaday, kadibna mar kale wuu miirbeelay. Markuu soo toosay, wuxuu ogaaday inuu joogo kolonyadii Ami, isagoo si dhawa Ami hortiisa ugu arkaya. Farxad iyo yaab ayaa iskugu darsoomay. Ami waxay ku tiri, "Waa daalanta, waa inaan nasataa." Isagana wuxuu yidhi, "Muddo kadib maadaama aan maanta kula kulmay misna aan ku dhunkaday, aadan ugu faraxsanahay." Kadib ayay dhahday, "Anigii ma aadan dhunkan ee qofkaa dhunkata odaygaas waay." Kadib Ami waxay u sheegtay in kolonyada dad cusub ay imaadeen, mid ka midana uu yahay kabtan markab kaasoo doonaya dadka inuu meel ammaana geeyo. Hadalladaas Joy waxay ula muuqdeen wax yar oo yaaba. Intaas kadib Ami hool ayay u baxday. Joy markuu qolkiisa ka soo baxay, wuxuu la yaabay quruxda kolonyada, wuxuuna arkay xeeb bannaanka ah. Kolonyada Ami waa dhulka hoostiisa, balse maadaama ay gadaal ka xigta bad, waxay joogaan meel amniya, sababtoo ah xayawaanadan khatarta biyaha ma jecla. Joy markuu bannaanka imaaday, Ami ayaa u imaaday si ay ula hadasho. Isla markaas kabtankii iyo qaar ka mida raggiisa ayaa imaaday. Ami waxay kabtanka bartay Joy, iyadoo u sheegtay in 7 maalmood oo safara kadib uu halkaas soo gaaray. Kabtanka arrintaas aad ugu farxay, wuxuuna u sheegay inuu hore uga tirsanaa ciidanka, haddana dadka badbaadi uu markabkiisa ku qaadaya misna uu geenaya saldhig ammaana, halkaas oo ay ku noolaan karaan si degan iyagoo ka fogaanaya xayawaanadan khatarta ah. Joy iyo Ami markay heleen waqti ay keligooda ku wada hadlaan, Joy wuxuu Ami ku yidhi, "Ma taqaanaa inta masaafaan u soo maray si aan adigoo kula kulmo? Laakiin sidaan arkayo aragtideeda aad uguma faraxsanid." Ami waxay u sheegtay in sannadahan wax badan ay isbedeleen. Waxay weyday waalidkeeda, sanadkii horena waxay weyday ninkii aadka u jecleed. Markuu midaas maqlay Joy, hal mar ay wax walba la madoobaadeen. Wuxuu garwaaqsaday in ka hor intuusan imaan loo baahnaa in marka hore Ami u weydiiyo inay weli rabta la kulankiisa iyo in kale. Ami waxay tidhi, "Qaladka anigaa iska lahaa, waxaa loo baahnaa raadiyaa inaan wax walba kugu sheego." Haddana waxay tidhi, "Si kastaba ha ahaatee, waan ku faraxsanahay inaad imaaday."
Hadda waxaan raaci doonaa kabtanka si aan si joogtaha xayawaanadan uga badbaadno, annagana saaxiib ayaan noqon karnaa. Joy oo 140 kilomitir u soo maray isagoo la soo dagaalamay cayayaan dinosaurs u eg, naftiisana halis geliyey, ugu dambeyn waxaa lagu yidhi saaxiib waa noqon karnaa. Joy wakhtigaas ma awoodin inuu wax kale ka fikiro, ma uusan joogin xaalad uu wax ku fahmi karo. Wax yar kadib Joy wuxuu isku dayey inuu raadiyaha kula xiriiro kulanyadiisa hore, balse ma aysan suuro gelin. Markaas ayaa odayga u imaaday, wuxuuna siiyey miro iyo cabitaan. Wuxuu yidhi, tani waa hadiyadda uu kabtanka siiyey kulanyadoo idil nolosha cusub bilowgeeda daraaddii. Joy markaas ayuu eegay qariiradii ay saaxiibadiisa siiyeen. Qariiradda dhawarkeeda waxay ugu qoreen fariimo. Markuu akhriyey Joy fariinta aaday u taabatay, wuxuuna garwaaqsaday in kulanyadiisa aad ay u jecleed. Isagoo doonaya inuu la kulmo gabar 7 sano uusan arkin ayuu isaga soo tagay dadkii sidii dhabta u jeclaa. Isla markaas fariin ayaa raadiyaha ugu timid kulanyadiisa. Dhammaantooda aaday ugu farxeen markay maqleen codka Joy, iyagoo og inuu masaafo dheer soo gaaray. Joy wuxuu u sheegay dhammaan wuxuu soo maray, taasoo iyaga aad uga yaabisay. Sidee ayuu keligiis waxaasoo idil u sameeyey? Joy markuu weydiiyey siday iyagu yihiin, waxay u sheegeen tan iyo markuu baxay in weeraro badan ay ku dhaceen, kolonyadiina aysan mar dambe ammaan ahayn. Isla markiiba xiriirka wuu go'ay. Markaas Joy wuxuu go'aansaday inuusan kabtanka la socon ilaa kolonyadiisa ama asxaabtiisa uu soo kaxeeyo. Markuu midaas ku fikiray, hal mar ayuu fiiriyey mirihii la siinayey, maskaxdiisa wax ayaa ku soo dhacay. Isla markiiba buuggiisa ayuu furay, kaasoo waxyaabo badan ugu keysanaa. Wuxuuna ogaaday in mirahan uu yahay kii markuu waddada ku soo jiray Boy uu ka diidaya inuu cuno, misena uu uga digayay. Markuu midaan fahmay, Aami ayuu ku soo hortay si uu xaqiiqada ugu sheego, balse wuxuu arkay in dhammaan dadka maandooriyaha miraha ay ku milmeen. Inuu Aami u sheegay ayuu rabay, balse dhammaan dadka way susuuxeen. Isagana gadaashiisa Diana ayaa ka imaaday, taasoo weerar ku soo qaaday. Joy markuu miirkiisa soo laabtay, wuxuu arkay dhammaan dadka kolonyada oo la xiray. Run ahaantii middan waa shaqada kabtanka. Wuxuu u safraa kolonyo kala duwan si uu cunto iyo sahay uga dhaco. Kabtanka wuxuu yidhi, sidee baan shidaalku heli lahayn si uu markabkan u socdo? Sidaa daraaddeeda waxay hayseen qolof badeed aad u weyn oo markabka jiida. Beddelkeedana dadka kolonyooyinka ay dhacaan ayay uga dhigayeen cunto oo ay siinayeen. Markuu kabtanka batoonka remote-ka riixay, badda hoosteeda waxaa ka soo baxay madow kuna soo dhaqaaqay dhankooda. Qof walba wuxuu isku dayay inuu cararo. Aami iyadoo adeegsanaysa xooggeeda oo idin ayay isku dayday inay gacmaheeda furto, wayna ku guulaysatay. Isla markiiba waxay furtay Joy. Aami waxay tidhi, aniga saddexdan ayaan la tacaali doonaa, adigana qolofkan badda la dagaalan. Aami iyadoo rasaasta ka dhuumanaysa ayay qaaday albaab bira, mid ka mid a rag ayayna ku weerartay. Ugu dambeyn labadoodaba way mirbeeleen. Dhanka kale bahalkii qolofka ah ayaa ku soo dhowaanayay. Joy wuxuu qaaday bir, dhanka bahalka ayuuna u cararay. Markuu bahalka ku boodo Joy, birtii ayuu ku dhuftay. Kadib bahalka dhawardhawar ayuu u gadoomiyey oo ma awoodin inuu kaco. Markuu Joy u dhaqaaqay inuu bahalka dilo, kabtanka wuxuu mar kale taabtay remote-kiisa, bahalkiina markiiba wuu kacay. Joy ayuuna si xooga u weeraray. Aami markuu miirkeeda soo laabtay, Diana ayay aragtay. Dagaal ayaana dhex maray labadooda, balse Diana si fudud ayay Aami uga adkaatay. Isla waqtigaas Boy ayaa imaaday, wuxuuna istaagay inta u dhexaysa Joy iyo bahalka. Bahalka markuu arkay Boy wuu degay. Kabtankan wuxuu Diana ku yidhi, eegan dil. Markay Diana gantaal ridaysay, Aami ayaa gacanta ka dhufatay oo weyla gaftay, waxayna si toosa ugu dhacday bahalkii weynaa, taasoo si xun u dhaawacday. Kabtankii laftirkiisa ayaa soo degay. Aami ayuuna si xun u garaacay ilaa ay ka socdo. Bahalkii aad ugu carooday, wuxuuna u socday inuu kabtanka dilo, balse mar kale ayuu remote-ka taabtay oo maanse ayuu ku dhejiyey. Markaas ayay haddana Joy u jeesatay. Joy wuxuu Boy u sheegay Aami agteeda inuu joogo si uu u ilaaliyo. Boy wuxuu isku dayay inuu Aami toosiyo. Fursadaas ayay saddexdii tuug ku baxsadeen, halka bahalkii marar badan uu Joy weerarayay. Aami markay toosay, qori ayay qaadatay. Bahalkii wuxuu qabtay Joy lugtiisa. Joyna wuxuu Aami ka codsaday inay qoriga u soo dhiibto. Markuu rabay inuu rido ayuu eegay bahalka indhihiisa oo hadalka Miino ayuu xasuustay, kaasoo ay ku tiri, noolaha indhihiisa waxaad ka garan kartaa inuu yahay mid shar leh iyo in kale. Joyna bahalkaas indhihiisa keliya wuxuu ka arkayay xanuun, xanuun ka imaanaya silsiladda korontada. Joy wuxuu bartilmaamay silsiladda, wuxuuna ka xoreeyey bahalka. Marka la xoreeyey bahalka, Joy muusan weerarin. Joy markuu dhulka ku dhacay, Aami ayaa u imaaday. Bahalkan wuu u soo dhowaaday, balse wuu istaagay sida qof xorriyadiisa ugu mahadcelinayo kale. Kadib markabkii kabtanka ayuu u dhaqaaqay. Kabtanka wuxuu isku dayay inuu mar kale maansada ku qabto isagoo remote-ka taabanaya, balse waxuu ma shaqaynaynin. Wuxuu fahmay in dhammaadkiisa uu soo dhow yahay. Bahalka saddexda tuug ayuu mid mid u laqay, markabkiina wuu burburiyey. Waxaasoo dhan kadib Joy wuxuu diyaar u noqday inuu kolonyadiisa ku laabto, laakiin geesinimadii uu ku badbaadiyey Aami iyo dadkeeda awgeeda, Aami mar kale ayay jeclaatay Joy, waxayna ka codsatay inuu joogo. Joy wuxuu ku yidhi, saaxiibadeeda ayaa ii baahan. Wuxuu Aami siiyey buuggiisa ku qoran xayawaanada meelaha ay ka daciifsan yihiin. Aamin wuu u mahadceliyey maadaama ay sabab u ahayd safarka noloshiisa bedelay. Isagoo baxaya ayuu Joy ku dhiiraday inuu Aami dhunkado. Aami waxay tidhi, aniga daraaddeeda ayaad 140 kilomitir u soo jartay, markaan aniga ku raadin doono. Idinka sidee u aragtaan asxaabay? Aami fursad labaad ma u qalantaa mise ma u qalanto? Commentiga igu reeba. Filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsan.
Santihiin daawashadiina.